Kulanti wanaagsan, daawadayaasha qiimaha leh. Dabcan jimco wanaagsan, jimco mubaarak. Waxaan rajeynayaa in aad dhammaantiin aada wanaagsan tihiin, islamarkaana dabcan aad soo gudateen waajibaadka jimcaha. Daawadayaasha qiimaha leh, waxaan dabcan rabaa inaynu maanta ama caawa aynu ku qaadaa dhigno qadiyada dalkaas Ethiopia ama xaaladda siyaasadeed ee kasoo cusboonaatay dalka Ethiopia iyo dabcan sidoo kale dalka South Africa oo isagana aynu taaban doono. Labada dalba waxay ka siman yihiin hogaamiyaashoodii ayaa is casilay, inkasta oo xaaladda dalkaas Ethiopia ay ka duwan tahay tan South Africa, oo tan South Africa ay soo jiitamaysay in muddo, islamarkaana ay warbaahinta caalamku ay si weyn uga warhaysay marxaladda ay tahay in madaxweynuhu isku casilay Jacob Zuma, islamarkaana ay jireen cadaadisyo ka imaanayay xisbigiisa, tabashooyin dadka ka imaanayay, eedo. Hase yeeshee ay la yaab iyo anfariir ku noqotay dad badan kolkii uu iscasilay ra-iisul wasaarihii dalkaasi Ethiopia Haile Mariam Desalegn, oo isagu si markaasi lama filaan ah isu casilay shalay. Daawadayaasha qiimaha leh, marka waxaan rabnaa inaan siyaasadda dalkaas Ethiopia iyo marxaladan waxay kusoo kordhi doonto Geeska Afrika, waxa ama dhibaatada siyaasadeed ee huursan ee ka jirta gudaha dalkaas Ethiopia inaynu faragelino, sidoo kalena inaynu dul marno bal xiisadaas siyaasadeed dalkaasi ka qaraxday saameynta ay ku yeelan karto dalka Soomaaliya oo xuduudda ugu dheer la leh ay dalala leeyihiin dalkaasi Ethiopia, islamarkaana saameyn Ethiopia ku leedahay galaangal kolkay timaado galaangal siyaasadeed arrimaha dalkaasi Soomaaliya. Sidoo kalena xisbiga dalkaasi talada haya oo haatan u fadhiya ciddii ra-iisul wasaaraha laga dhigi lahaa, lagana yaabo intaynu hadeerto warka ku jirnay in laba la magacaabo, ama intaynu hadda warka ku jirno la magacaabo ama laba magacaabay. Dabcan iyadoo aysan muhiimad badan ahayn haatan ra-iisul wasaaraha kumeel gaarka la magacaabi doono, balse waxaa ka muhiimsan inaynu xoogga saarno bal qadiyatan waxa ay kusoo bilaabatay iyo dabcan halka ay biyo dhiga doonto. Balse aan ku horeeyo horta dalkaasi Koonfur Afrika intaynan tan Ethiopia ayna gudagelin, maadaama iyadoo ay dheeraa doonto. Dalka Koonfur Afrika madaxweynihii dalkaasi xukumayay Jacob Zuma ayaa xilka iska casilay saacadoon kadib kolkii uu sheegay inuusan iscasili doonin, waxaana taas ay dhalisay cadaadis xoogan ama ku dhalisay cadaadis xoogan ooga yimid xisbigiisa ANC, oo ah xisbiga markaasi Koonfur Afrika inta ay la wareegtay talada dadka madowga ay la wareegeen xukumayay. Haatanna dalkaasi Koonfur Afrika waxaa loo magacaabay madaxweyne, waxaa dhaariyey madaxa cadaaladda ee dalkaasi Koonfur Afrika Mnangagwa. Mnangagwa ayaa xilka madaxweynaha dalkaasi Koonfur Afrika u dhaariyey madaxweyne ku-xigeenkii hore ee dalkaasi, iminkana noqday madaxweynaha Koonfur Afrika, Cyril Ramaphosa. Baarlamaanka dalka Koonfur Afrika oo kulan ku yeeshay magaalada Cape Town ayaa Cyril, ninka la yihahdo Cyril Ramaphosa, u doortay inuu noqdo madaxweynaha xiga Jacob Zuma, kolkii Jacob Zuma laga cadaadis dartii uu isu casilay, islamarkaana ay hareereeyeen xisbigiisu. Mr Mnangagwa ayaa maanta ku dhawaaqay in Ramaphosa loo doortay madaxweynaha dalka, iyadoo aysan jirin cid kula loolantay kursiga, sida uu sheegay kolkii uu dhaariyey. Ramaphosa oo madaxweyne ku-xigeen ah, sida uu sharcigu qabana madaxweyne haatan ayuu noqonayaa kolka madaxweynuhu xilka uu baneeyana, asagaa si markaasi halhaleela ula wareegaya. Wuxuu xilkan sii hayn doonaa ilaa iyo inta baarlamaanka dalkaasi uu madaxweyne cusub ka dooranayo, ama asaga ha noqdo ama mid kale markaasi ha noqdo. Baarlamaanka markaasi dalkaasi South Africa oo isaga lasoo doorto ayaa madaxweynaha doorta. Mr Ramaphosa ayaa oo bedelay madaxweyne Jacob Zuma oo xalay khudbad ka jeediyey telefishinka ayaa sheegay inuu iscasilay kadib kolkii uu sheegay inuu u daneeyey dalkiisa South Africa, islamarkaana uu damcay inuu ka fogaado in khilaaf hor leh uu dalkaasi kasii baaho dalka South Africa oo ay dhibaatooyin xoogan baryahan ka jireen. Mr Ramaphosa ayaa haatan dabcan waxa uu caan ku ahaa iyo waxyaalaha uu yani ahaa, wuxuu ahaa nin ganacsada ah, islamarkaana tan iyo bishii December waxa uu ahaa hogaamiyaha xisbiga ANC, kadib markii xisbiga ANC laga wareejiyey taladiisa ama laga qaaday gudoomiyanimadii madaxweyne Jacob Zuma. Wuxuu xafiiska la wareegayaa iyadoo xisbiga ANC iyo shacabka dalkaasi ay kala qeybsan yihiin, sidoo kalena dhaqaalaha wadankaasi uu sii baaba'ayo, si weynna uu sii liicayo. Haatan xataa waxyaalaha yaab kale waxaa kamid ah magaalada Cape Town oo kamid ah magaalooyinka adduunka ugu quruxda badan, oo haatan baarlamaanku ay ku shireen ama baarlamaanka dalkaasi iyo weliba xisbiga ANC ay ku shirsan yihiin.
Waxaa ka jira biyo la-aan xoogan. Bisha Abriil waxaaba la filayaa in magaalada lagu caqdo oo markaasi ay dhibaato xoogan xagga biyaha ay ka timaado, waana dhibaatooyinka waaweyn ee dalkaasi ka jira. Haatanna bal aynu eegno bal taariikhda ninkan haatan la yirahdo Cyril Ramaphosa. Waxaa xabsiga loo taxaabay baa layidhi sanadkii 1974-tii. 2 sanadood buuna xabsigaas ku jiray, waxaana la soo daayey dhammaadkii sanadkii 1976-dii. Wuxuu kamid ahaa dadkii markaasi dhaqdhaqaaqii halgankii lagu diidanaa midabta koorka ee cadaanka lagaga hortegayay dadka madowga, xuquuqda lagu raadinayay, dadkii uu dhaqdhaqaaqay. Wuxuu sanadkii 1990-kii kamid noqday dadkii ama guddigii ka shaqeeyey soo deyntii Nelson Mandela, hogaamiyihii madowga ahaa ee ugu horreeyay dalkaasi South Africa madaxweyne ka noqda. Wuxuu inta badan ahaa ganacsade, waxaana marar mar uu kamid ahaa dadkii ugu hantida badnaa ee Koonfur Afrika ee farakutiriska ahaa, gaar ahaan dadkii madowga ahaa. Wuxuu isku dayay inuu bedelo Mandela sanadkii 1999-kii, markaas oo uu doonayay inuu tartamo, balse waxaa ka adkaaday oo ka badiyey ama ka guuleystay madaxweynihii kolkaasi Mandela bedelay, Thabo Mbeki la odhan jiray. Sanadkii 2012-kiina wuxuu noqday guddi loo saaray xasuuqii Marikana oo markaasi baadhayay ayuu kamid noqday. Bishii December ee haatan sanadkiina weydaartay waxaa loo doortay hogaamiyaha xisbiga ANC. 15-kii Febraayona waxa uu sidoo kale noqday sihayaha xilka madaxweynaha, iyadoo si rasmiya loogu dhaariyey shalay inuu noqdo madaxweynaha haatan dalka South Africa, oo dabcan lagu tiriyo dalalka ugu ama dalka koobaad ee ugu dhaqaalaha roon dalkaas qaaradda, guud ahaan qaaradda Africa, xagga tiknolojiyadda iyo xagga horumarkana wax weyn loo tiriyo, ayaa waxaa runtii dhibaato xoogan ay ka jirtaa dhinaca amniga dalka, iyadoo dadka dalkaasi ay dhibaato xoogan ku haysato dad badan oo foreign ah ama dadka markaasi dibadda ka yimid, oo ay ugu horeeyaan dadka Soomaaliyeed iyo dad kale oo ay dhibaateeyaan inta badan dadka South Africaanku. Sidoo kalena dhibaatooyin kale ayaa dalkaasi ka jira oo ah loolan iyo halgan xisbiga ANC dhexdiisa dhowaan horeyna u kala jabay, oo garabkii dhalinyarada xisbigaas uu ka dilaamay odayaasha. Sidoo kalena waxaa jira dhaqaale xumo dalkaasi soo food saartay, iyada oo dadka dalka sawirkiisu mar mar kasii dambaysa uu sii xumaanayay tan iyo intii ay xilkaasi ama dabcan wadankaasi uu ka bilowday midabta koorka iyo dhibaatooyinka xoogan. Dalkuna haatan weji ahaan marka la yimaado caalamka ma qurux badna, ama dalalka Afrikana sumcad badan haatan dalku kuma laha. Waxaana dhibaato weyn u keenay markaasi sumcad xumadii ay dadka South Africaanku aada uga dhaxleen siday ula dhaqmeen dadkii Afrikaanka ahaa ee dalkoodaas u dagaagay ama u shaqo tegay, iyadoo oo runtii dadka dalka South Africana uu kamid ahaa dalalkii ugu dambeeyey ee la xoreeyey. Dad badan oo South African ah ama dad badan oo qaaradda Afrika kasoo jeeda oo dadka saan madoobaha ay aada ugu dagaalameen dalkaasi inay xoriyadiisa qaato, islamarkaana dadkii asalkooda ahaa Holandiiska ee cadaanka ahaa dalkaasi laga saaro ama at least ugu yaraan xataa laga faramaroojiyo xukunka oo dib loogu soo celiyo dadka madowga. Hase yeeshee dad badan waxay aaminsan yihiin oo Afrikaan ah in sidii loogu lisay aysan ugu hambayn dadka Afrikaanka. Waxaana jira inaysan xushmad badan haatan xataa shirkadaha waaweyn ee dalkaasi South Africa aysan ka helin dalalka koonfurta Africa ku yaala, sida dalalka ama dalkaasi Zimbabwe, dalkaasi dabcan Mozambique iyo dalal kale. Sidoo kalena dalalka kale ee bartamaha iyo bariga Africa ayaan soo dhaweynin South Africaanka, taasaana keentay in ciriiri xoogan oo dhinaca dhaqaalaha dalkaasi uu galo. Sidoo kalena waxaa iska jira dilaan dhinaca lacagta dalkaasi ah, waxaana runtii aada u batay dalkaasi dhibaatooyinka gudaha ee ka jira, musuqmaasuqa oo si weyn u ragaadiyey dalka, iyo sidoo kale dhibaatooyin kale oo iyaguna ay keentay oo dabiici ah, oo dabcan abaaro wadankaasi ka dhacay oo biyo la-aan xoogan sababay, taasoo toban dalalka ama gobolada qaar sida magaalada Cape Town oo kale leeyahay haatan muddo 10 sano ah oo ku dhawaada roob kama di'in, taasaana keentay in ay ceelashiina guraan, gabaabsina ay biyuhu ku noqdaan. Bisha Abriil waxaa la filayaa in magaalada haraad weyn uu ka bilowdo, iyadoo haatan la qiyaasayo ama la xadiday xataa biyaha ay dadku isticmaalaan, oo lagu qiyaasay inaysan ka badsan dadka ama qoysaska aysan ka badsan 25 litir ilaa 50 litir oo biyo ah, waana dalkii Afrika ugu qanisanaa. Dabcanna masiibo dhinacaas ayaa iyaduna haysata. Inta aynu kaga gudubno, dabcan waynu eegi doonaa xaaladda kasoo cusbanaata iyadana. Dabcan inkastoo xaaladda siyaasadeed haatan dalkaasi ay degan tahay tan iyo intii uu iscasilay ninkaas madaxweynaha Jacob Zuma. Aynu ku noqono xaaladda dalkaasi Ethiopia. Ethiopia oo dabcan dana badan ama xidhiidh dhinaca ama xuduud ha noqoto ama dad Soomaali Ethiopia ku sugan ha noqdeen uu ka dhexeeyo, waxaa ka taagan ama waxaa ka jiray in dhaweeto qalalaase xoogan.
Qalaasahan siyaasadeed ee dalkaas Ethiopia ka jiray wuxuu soo bilowday sanadkii 2015, kadib kolkii dadka qoomiyadda Oromada, oo ah qoomiyadda ama dadka ugu badan population ahaan kolka ay timaado dalkaasi Ethiopia, ay mudaharaad xoogan iyo dhaliil dowladda oo ay doonayeen in isbedel yacni masiiri ah oo dastuuri ah dalkaasi lagu sameeyo ay bilaabeen. Taas marxaladaas marba meel bay soo martay. Kol waxay soo martay ay dowlad dalkaasi ay gacan bira ku qabatay dadkaasi, ay dhibaato xoogan u geysatay, dadka qaar jeelasha loo diray, qaar la dilay, qaar la xidhxidhay, qaarna la masaafuriyey, kuwo kalena aan loogay jaanic meeshay dhigeen oo jeelasha lagu dhex dilay. Hase yeeshee cadaadiskaas waxay uun keentay inay arrintii sii laba jibaarto oo Oromaduna ay dabcan ay joogso weydo. Waxaana kusoo biiray Amxaarada oo gobolka waqooyiga ama dhinaca waqooyiga dalka ama dhulka loo yaqaano Highland ka degan ama dhulka sare. Kuwaas ayaa iyaguna si xoogan u xoojiyey mudaharaadyadii halkaasi ka dhacayay, waxayna noqotay in dowladda dalkaasi ay maamulaan Tigreega, oo dabcan ah ayagu dabcan ururka ugu xooga weyn ee Tigreegu, in ay markaasi ay qiirqiir gasho. Inkasta oo ra-iisul wasaaraha haatan xilka hayay ee loo yaqaano shucuubta koonfurta wax la yiraahdo, oo ah qoomiyad gacansaar la leh Tigreega, haddana ururka la yiraahdo EPRDF, dabcan ra-iisul wasaaruhu ka tirsanaa, waxay mar walba ka dambeeyey ururka markaasi ugu xooga badan ee dhinaca Tigreega, wuxuuna ku joogay siyaasad Tigreegu ay ka yihiin, ay dabcan ay ka yihiin garwadeen ama ayagaa qaaday oo meesha geystay, waxaana loo arkayay dadka.